Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, akhyaarta wada naga daawanaysaay, waa barnaamijkeenii Bandhiga Deeqa oo idinka imaanaya TV-ga Somali Cable. Waxaan raaligelin ka bixinayaa safaro aan ku maqnaa aawadood inaynaan ku kulmin live-ka hawada beryaha kan. Insha Allahu tacaala caawa ayaan ooda idinkaga soo qaadi doonaa. Waxa aada barnaamijkan uga barateen bahda fanka Soomaaliyeed, fanaanka, abwaanka, mulaxamiistaha, musishanka, intaba waxa aan idiin soo fadhiisinaa barnaamijka Bandhiga Deeqa. Haddaba daawadayaal, caawa waxa aan marti hayaa culus oo aada u wada jeceshihiin, fanaanad da-yar oo qaali ah, runtiina aan uga mahad celinayo inay soo ajiibtay codsigayga iyo ka dadweynaha ku xidhan TV-ga iyo Bandhiga. Waa tuma? Waa Hani UK. Hani, aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaad igala soo qayb gasho caawa barnaamijka Bandhiga Deeqa.
Thank you inaad soo casuuntay anigana.
Runtii dad badan ayaa had iyo jeer waxay ku tiraabaan Hani UK noo soo casun.
Sax.
Fanskaagu aada iyo aad bay u fara badan yihiin.
Sax.
Waxa aan jeclahay caawa, inkastoo barnaamijkan aan beryahan ka maqnaa, adiguna aada maqnayd, haddana caawa nasiibku ina kulmiyey adiga iyo dadkii taageerayaashaada ahaa, inta taageerayaasha TV-ga iyo barnaamijkaba ah. Ee runtii bahda fanka Soomaaliyeed waxaad kaga jirtaa qayb lixaad leh, adigoo da-yara oo ah fanaaniinta da-da yar ee qurbaha kusoo baxday. Waxaad leedahay taageerayaal fara badan oo dhalinyaro ah, dadka waaweyn ee anigu aan ka mid ahay xataa.
Ma weynid Deeqa adigu.
Aada iyo aad baa maaragtay taageerayaashaada u fara badan yihiin. Haddaba intaynaan barnaamijka aynaan u gudagelin, bal Hani waa tuma? Goorma ayay fanka ku biirtay? Halkay degan tahay? Bal Hani, dadka taageerayaashaada ah waxoogaa yar u sharax.
Asalaamu calaykum. Horta waan salaamaya dhammaantiin. Hani waxa weeyaan, anigu waxaan ku barbaaray inteeda ugu badneydba noloshayda qurbaha, siiba London, 23 sanood iminka. Fankan waxaan kusoo jiraa ilaa iyo 2012kii.
Maasha Allah.
Tawakaa.
Haniyay, fanku wuu qaybo badan yahay.
Sax.
Runtii abwaanka maskaxdiisa soo tuujiya, Fanaanku u dhiiba, musishanka tuma, mulaxamiistaha ku dhibtooda oo aada iyo aad
Sax. Sax. Sii tuma, aad qolyahaas aada u haysa bahasha.
Aada iyo aada u haysa. Heesaaga laftarkiisuna waa qeybta ugu muhiimsan oo abwaankii iyo mulaxamiistihii iyo musishankii wixii uu soo gudbiyey soo bandhiga. Waxaad ku jirtaa hablaha jalaqsane geyga Soomaalida aada looga jecel yahay.
Thank you very much.
Fanka markii aad kusoo biirtay, weji caynkeeya inaad kala kulmaysaad u haysatay, weji sideeya baad se hadda kula kulantay oo sideebaad ugu faraxsan tahay?
Horta intaan fanka soo gelin waan ku xidhnaa markii hore, waayo fanaaniin asxaabta asxaab baan fanaaniin la ahaa. Marka waan ogaa qaababkiisa iyo maxaa ahayday dee weyga la marayo oo idea waa ka haystay. Waxaan anigu iska soo galay ma ahayn, oo waxaan horta muddo badan aan ka fekeri jiray ama aan ka study gareeyay. Taasaana runtii ii fududeysay, iyo fanaaniin iyo abwaaniin aan markii horeba asxaab la ahaayoo kale, sida Cabdifataax Yare, Cabdinuur Jaas, Jaamac Yare, Cabdisalaan Siciid Jiim. Iyaga wallahi runtii soo garab qabtay oo ilaa dee intii hore, markii dambena anaa dadaalkayga.
Runtii waa wax loo dhasho oo haddii aanad adigu dee hibada fanka qof waliba meel buu kaga jiraayey aanad u dhalanin, yacnihii sidaa yare fudud kumaad soo baxdeen.
Sax. Sax.
Heestii kuugu horreysay aada qaaday, Ku Hay Ku Hay ayay ahayd.
Ku Hay.
Ku Hay anigu horta waxaan u arkay inay tahay jaanta iyo jiibta ama jacaylkaba.
Sax.
Dad baa si badan u kala fasirtay oo waxyaabo badan u kala fasirtay. Heesta ayaa sameeyey?
Heestaa waxaa sameeyey Hurfi Cali Qaylo, nin abwaana gabayaana ah, Sweden buu jooga iyo Taboori, waana salaamayaa. Laxanka waxaa sameeyey Mustafa Titi, oo runtii aan de weligeyba isku ehelna aanu nahay, asxaabna aanu ahayn oon isnaqaanay.
Marka waa kaa.
Heesaha marka la duubayo, filim yar haddii la duubayo masalan dhulkan aynu ku noolahay, aada buu u dhib badan yahay. Waxaa jirta dhalinyaro professional ahoo wadanka joogto oo dee videoyadiina duubta. Runtii waxaad soo saartaa videoyo aada u qurux badan oo meelo Central London oo kale ama meelo kale aad ku qabato. Ma adigaa doorta mise cameramaanyadaada kuu doora?
Kolley marka wax la duubayo ideaha waa la iskaashadaayo, waan is caawinaa dee anigii kaamirada, cameramanka ama producerka oo kale, we help each other. Sorry, af Ingiriiska waxaad moodaa inuu Soomaaliga Englishka waan is caawinaa, raalliha laga ahaado kelmadaha Ingiriiska ku soo darayo.
Waa iscaawisaan. Waxba male bayada keentay iyo dhulka aad ku soo korteen.
Dhulka ha ha hey.
Annaga waaweyn baaba naga soo fakataa markaanu doono.
Ha.
Abwaanada Soomaaliyeed ee halkan jooga iyo fanaaniinta, qofba koonu degan yahay.
Sax. Sax.
Duruufaa iska jira waddanka, dhaxan baa jirta, qabow baa jirta.
Aad. Aad.
Waayadii hore fanka hablihii soo baxay ee idinka horreeyey nasiibkooda waxay lahaayeen dowlad bay ku tiirsanaayeen, tiyaatar bay lahaayeen, waddankoodii bay joogeen.
Run. Ha hey.
Waxaad moodaa idinkoo intaa aan midnaba haysanin inaad haddana xooggiina isku soo saarteen.
Ha. Sax.
Mararka qaar ma ku dhibtootaano, ma istiraahdaanba waxaan faraha ka qaada, mise hamigiinaa ka weyn faneed iyo halkaa jeceshin inaad ka gaadhaan?
Wallahi waa run, horta dadkii naga horeeyay dowlad baa jirtay, caawimaad way haysteen. Saasay tahay anagoo dadaalayna oo dhibaatoonayna ayaa cay iyo dhibaato lanoogu sii daraa. Marka kolley qofna qof walba waa si buu magarasa fanka ugu jira. Anigu is a hobby, maaha something aan sameeyo full time. Anu waxaan ahay hooyaan ahay, carruur baan korsada, laakiin haddana markaan waqti u helo unbaan fanka dee lugna waan kula jiraa jaanta, lugna maaragtay.
Waa si wanaagsan.
Ha ha, laakiin it's very hard job.
Aada iyo aad. Idinkoo hawshaas xoogga la haya, waan dareemi karaa haddana dadka qaar, dadkoo dhan maaha, dadka Soomaaliyeed waa dad aada u wanaagsan oo fanka aada u jecel.
Ha. Aad.
Fankuna waa hiddihii iyo dhaqankeenii haddii xagga wanaagsan laga eego.
Sax. Ha.
Waa la iska kiin tuuriya tuuriyaya, laakiin dee waxa weeyaan waxa ka weyn bulshada waxa u haysaan iyo inta maaragtay idin taabacsan baa badan.
Ha. Qof. Ha. Sax.
Waxa aad tagtaa safaro,
Sax.
waxaad martaa Maraykanka, Yurub, meelo aada u fara badan.
Sax.
Ma dad baa ku soo casuuma? Ma adigaa jecel inaad fankaaga dadka u bandhigto? Ma qaraabadaada joogto aada u tagtaa?
Sax.
Aada iyo aad ayaa dabadaha uu fankaagu ugu xidhan yahay. Bal arrintaa nooga waran.
Aad, waa run. Waan dad baa isoo casuuma badanaa. Anigoo weliba carruur haysto, sometimes aanan awoodinba inaan tago. Haddana mar walba waxaan jeclay inaan qanciyo fanska Hani UK, inaan heesayga u soo bandhigo. Inkastoo weliba ka sii jeclay inaan majaajilo iyo riwaayado iyo aan sameeyo, laakiin hadda weli waqtiga ma aana gaarin, waayo dee weli waxaan ku jiraa carruur korin iyo nolol iyo magaras xagga familiga. Marka waana jeclahay inaan u tago fanskayga meel kasta iga soo dalbadaan.
Aada iyo aad, aada iyo aad.
Ha.
Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo oo bini aadanka Ilaahuna jeclaysiin.
Waa run, of course, aamiin.
Hawshaad hayso waxaad jeceshahay in lagugu garab galo oo lagu jeclaysiiyo. Fanaaniin badan oo kaa waaweyn oo soo heesi jirtay ayaa jirta.
Sax. Sax.
Qofkuna markuu yar yahay wuxuu higsadaa fanaan uu xiiseeyo oo uu jeclaa.
Jeclaa, of course, ha, way jiraan, ha.
Horta karti ayaan kuu dhigay meel, maadaama adigoo inan yara intaad qurbaha timi haddana aad afkaagii iyo fankaagii aad intaad xejisay aad dadkiina u soo bandhigtay.
Sax.
Fanaaniinta aad higsatay ayaa ka mid ahaa?
Waxaan aada u jeclaa horta anigu markaan yaraa, horta anigu iskuulda Soomaaliya kamaan dhigano, waan yaraa. Heesaha qaraamiga ah baa habrartay Holland markaan joogay dhegeysan jirtay, laakiin waxaan aada codkeeda u jeclaan weliba ilaa hadda dhegeysto Kinsi Xaaji, Ilaaha u naxariistee.
Allah yarxamo.
She was my favorite, still is.
Aad iyo aad, Ilaahay ha u naxariisto.
Amiin.
Musica
Musicians.
iyo musicianska iyo mulxamiistayaasha, abwaaniinta, waxaa jirta fanaaniinta da'da yaryar isagoo midba meel joogo in Midna laxankii sameeyo, midna muusigii timo, midna ereyadii tumo, idinkoo kalena aan ku heestaan.
Midna midna erayadii. Ha.
Hawshaas dadka qaar bay difficult la tahay.
Very, ha, waa run.
Bal waxaad noo sharaxdaa sida ay u suurto gasho arrimaha noocaas.
Horta aan anigu Hani ahaan waan ku xidhanahay fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan meel kasta joogan adduunka, Africa ha noqoto, America, Europe, halkan waan isku wada xidhanahay. Abwaanadana sidoo kale, musicianada, laakiin music oo kale email baa lagugu soo dirayaa, kadibna studio baad u tegiyood, ma garanaysaa. Iminka adduunku hormaray oo technology baa growing fast.
Aada iyo aad.
So waxaa jira emailo iyo WhatsApp groupaan xitaa kuwa jirna fanaaniinta oo dhan waa la is wada yaqaana badanaa.
Maasha Allah.
Taasaa noo fududeysay.
Heese cusub ayaad soo saarta oo hadda aan u malaynayo inay sanadkan kaala qayb geli doonaan.
Ah, Insha Allah.
Weli ma soo baxeen? Ma u soo bandhigaysaa dadkaada New Yearka iyo sida dhalinyarada u sugto xafladaha fanaaniinta ay jecel yihiin?
Way jiraan heeso cusub. Wiigii hore mid baa soo baxday. Dee sanadkan oo dhan heeso cusub aan soo saaray. Iminkana Australian u socday iyo Malaysia insha Allah wiiga dambe baan baxaya, Khamiista dambe. Fiidiyoyo cusub iyo heeso cusub oo weliba cajiiba oo soo wadaa.
Maasha Allah.
Different. Waxaan jeclahay sanad kasta maaragtay markuu bilaabmayo wax cusub, which anigu ha anigu mar kasta sanad cusub oo kasta waxaan ugu yeedhaaba Hani UK reborn again.
Waana siday ku fiican tahay badee.
That means weji kale haddana, something different.
Sax wey.
Fanskayga mar walba ma jecli same way inay maaragtay. I like inaan surprise gareeyo wax cusub.
Heesaha cusub ee hadda aad soo saartay lana sugayso inaad ilaa Australia aad ka soo bandhigto, ilaa Malaysia, ee UK markaad ka soo noqoto haddana aanu kaa filayno inaanu maaragtay wax kaloo cusub.
Ah, ilaa Malaysia. Wax kaloo cusub. Ha.
Heesahaas maxaa ka mid ah
Heesahaas ma kuwa cusub ee aan soo wado?
aada soo wado?
Waa secret weeyaan.
Ma aha kuwa aad ku soo bandhigaysa miyaa meesha aad hadda u socoto?
Weli videoyadii iyo wixii iyo programmadii waa socda.
Marka halkaasaad ooda kaga qaadaysa haddii Ilaahay ka dhigo.
Halkaasaan, haa. Insha Allah, insha Allah Australia rabeen in ooda kaga qaado.
Abwaanada heesaha kaa caawiya yaad ka magacaabi kartaa?
Ah, way badan yihiin. Waxaan dee aada isugu xidhan horta abwaanada baan isku xidhan lahay. Haddana dadku way kala friends close way sii kala yihiin moogtahay. Abwaan Dhame Ismaaciil oo kale halkan ka salaamayo. Khaliif Faarax Xayir oo Sweden jooga. Walahi dee haddaan maanta oo dhan magacyadooda ku soo sheego way badan yihiin. Marka abwaanada Soomaaliyeed badanka majority waan isku wada xidhannahay, ama Hargeysa ha joogo ama Jigjiga ha joogo ama Xamar ha joogo, Nairobi, America, Canada, meel walba.
Sanadkan dabayaaqadiisii waxaad ka qayb gashay bandhigyo lagu dhigayay iyo munaasabadoodii, ma aqaana inay ahayd, dalka Jabuuti.
Ha, of course.
Bal halkaa maxaad kala kulanteen? Maxay kaga duwan tahay meelihii kale ee aad tagtay?
Jabuuti, Jabuuti, Allah, Jabuuti, Jabuuti ma horta meel aad iyo aad u kulul ismaan odhanin horta weligay isma odhan meel saa u kulul baa jirta adduunka.
Waqti kulaylaad tagtee.
Kuleelana way ahayd. Anigu horta waaba ku dhacayo meesha kuleel dartiis airportka.
Waay waay.
Waana waxaan siri dee surprise bay igu noqotay, isma lahan adduunka meel saa u kulul baa jirta. At the same time dee dhulka waa dhul Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed, so waxaan dareennay inaaban waddankaygii joogo.
Sax. Wadadaadu wanaagsan, fanaaniintana aada iyo aada u jecel oo u marxabaysiiya.
Dad aada u wanaagsan, u jecel, haa, shacabkuna dad wacan. Marwada Khadra Xayd, madaxweynaha, kulli waan salaamayaa. Very nice people weeyaan, aad noo soo dhaweeyey.
Aada iyo aad.
Ha.
Runtii caan bay ku yihiin fanaaniinta soo dhaweynteeda.
Ha. Sax.
Fanaaniintii Soomaaliyeed hore ee wadankii burburkii ka tegey iyaga aada bay u gacan qabteen.
Ha, hey. Aad bay u gacan qabteen wallahi. Ha.
Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa una salaamaynaa. Waana waajib, waa dad Soomaaliyeed, waa dadkeennii.
Waa waajib, ha, waa dadkeeni, of course.
Haniyey, fanka maxaad is leedahay waa laga dhaxlay? Maxaad is leedahay wuu kordhiyaa? Maxaad dareentay intaad ku jirtay? Bal faahfaahin yar nooga bixi.
Horta waxaan ka dhaxalnay magacun.
Magaca wax weyn weeye.
Magac. Magacaasaa kii ah, furo ah.
Sax. Sax.
Waxaan kaloo ka dhaxalnay inaan dee luuqadayadii haysano oo maxay ahayd weli aan sii wadno. Sida dee markaan sometimes hadlay dadku waxay ku yidhahdaan accent baa leedahay, so qaar baa fanaaniinta waxay ku yidhahdaan af Soomaaliga waa kuga adag see u haysta.
Haye.
Marka wallahi waxaan ka dhaxalnay horta, I feel proud inaan maaragtay afkayga weli sii wadno, kuwa naga sii dambeeya ama caruuraha iyaga haba ahaatee ay sii wadaan iyaguna.
Maasha Allah.
Marka waxaanu ka dhaxalnay dee horta magac iyo maxaan idhahdaaye, inoo dhamaystir, abwaanad baan ku moodayay ha.
Maya, magaca horta waa ka ugu qaalisan.
Of course.
Magac maal waa la helaa bay Soomaalidu tidhaahaa, magac lama helo.
Maal, haa.
Marka aad intaad meel soo baxdid ama aad magaalo kala tagtid, dadku ay ku wada xiiseeyaan ee lagu yidhaahdo waa Hani UK, maxaad dareentaa?
Sax. Sax. I feel proud wallahi, I feel happy, especially markaan supermarketkayga iskaga jiro oo kale, carruurtayda la socoto, shop samaynaya, markay yidhahdaan UK, aan dhahdaa wow, because dadkaagaa ku garanaya oo maaragtay, yeah.
Aad iyo aad.
You feel happy wallahi.
Aad iyo aad. Ma jeceshahay dalkaaga oo dhan inaad soo marto oo faaniskaaga?
Of course, waa waxaan Insha Allah samarka waa plankayga inaan tago Hargeysa, Jigjiga, Garowe, Boosaaso, meel walba dee Soomaali joogta samarka soo socda.
Haddii waqtigu kuu saamaxo.
It's my plan insha Allah.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Insha Allah. Daawadayaal, ee lineka telefoonku wuu idiin furan yahay, waad nagala soo qaybgeli kartaan. Waxaa marti inuugu ah fanaanadeenii weyneyd ee Hani UK. Laymanka telefoonada ayaan dhowreynaa markan. Hallo, hallo.
Hello.
Si toosa ayaad lineka ugu jirtaa, laakiin codkaaga ayaa nagu gaaban. Haddaad hore uga sii socoto waan jeclaan lahayn.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid? Halo walaal, ha isdhegaysanine, TV-ga intaad iska yara gaabiso annaga nala soco. Linekaas horaan uga sii gudbaynaa inta lineka ku xiga uu inoo soo gelayo insha Allah. Hani UK,
Ha.
Kolley dadkii faaniskaaga ahaa in badan baa caawa inaad daawanaysa.
Sax.
In badan baa telefoonada kusoo jirtaa, in badan bay usoo geli kari laayihiin.
Sax.
Heese waxaad la qaaday fanaanka la yidhaahdo Cawaale.
Sax.
Waxaad la qaaday fanaanka la yidhaahdo Iskalaaji.
Sax.
Waxaad la qaaday fanaaniin kale oo iyaguna Cali Dhaanto ka mid yahay.
Cali Dhaanto. Ha.
Dhaanto iyo hees caadiyaba waad ku heesta.
Sax.
Bal heesahaagii, inkastoo aanay halkani music lahayn,
Music lahayn.
Heesta aada ugu jeceshahay ee aada laba erey afka faaniskaaga ka maqashan lahayd iyo inta ku sugaysa ee hadda aad usii wado showga.
Ya, bilaa music baan ku heestaa.
Haa.
Still fanaaniinta cusub playback.
May, adigoo waxaa lagugu tiriyaa Adigoo waxaa lagugu tiriyaa inta aan playbacka ka maaranta.
Ma Waxaasaan maqmaqlaa. Sax.
Dee ayna tahay oo aanu dhegaysanaa codkaaga.
Sax.
Marka bal codkaaga in yar nooga shaxaad.
Okay. Waxaad tahay geesi adagoo haddana gibil iigu yaalo, gacala inabtigay rumaado, gayaan ixige adduunkee miyaan kuba goyn karaa? Kuu dhiibe gacantaho gorfeeyo adigu tale, naftaa gaar ku jeclaatee cabdow ana waa gudoon. Heestaas waa heestan Iskalaaji la qaaday.
Taasi waa heestaad Iskalaaji la qaaday. Maasha Allah. Playback, no playback weeyaan.
No playback. No playback kuleeyahay. Oh, fanaaniinta wayna waaleen buu kuleeyahay, cusube playback unba waryaadha walaalayaal.
Dad badan oo waxaan arkaa hujuumaya fanaaniinta yaryar. Playback horta dan baa keentay.
Damba Michael Jackson baa keenay.
Soo oo dal haysto, music haysto, orchestra dhan la.
Wallahi, Ha, taana Taana wuxuu ugu sameeyey especially markuu sameynayo anigu dee western music waan garanay, kusoo korayba.
Sax.
Wuxuuna ugu talagalay markuu show uu sameynayo kale, showga for example markuu 10-ka habeenimo bilaabmay ilaa iyo dee long hours, ma especially hadda heesta markay socoto ma ciyaari kartid mana heesi kartid. Michael Jackson dancer buu ahaa, marka wuxuu ugu talagalay at the same time inuu u yara qariyo, laakiin Soomaalida wasla wada dhigeenba all the way.
Fanaaniinta idinka horreysay marka ay rabaan inay idin waaniyaan, Playbackgaasay idinka waaniyaan.
Wallahi maba aragan horta fanaaniinta nagu horeysay oo dee wax alelehe waxaan live ku arkay Khadra Daahir. I love Khadra Daahir iyo Qalanjo. Qalanjona aad baan u jeclaa, waan salaamaya labadoodaba, waan salaamaya, very nice people weeyaan.
Laba fanaanadood oo qaaliya wey. Waxay playbacka iyo qofku heesuu leeyahay ha qaado iyo arrimahaasay kula taliyaan fanaaniinta da'yarta ah. Idinku kuwii idinka sii dambeeyey maxaad kula talin lahayd?
Wallahi waxaan kula talin lahaa hawlihiina wata.
Haye.
Hawlihiina bartaa kaga haya.
Haye, hawlahooda ah.
Hawla dee qof walba walaal haddaad ku tidhaahdid waxaa sameyn iyo waxaa samee, sometimes qofka bini'aadamka wuxuu ismu, especially marka fanaan cusub aad la hadlaysid, ma waanin kartid because qof walba iminka dadkii dhan wuxuu rabaa cid waliba inay haysto. Marka dee qof isku horta inuu ku heeso hees isagu leeyahay.
Waa sax. Dadka
Waxaan halkan ka jeclaan lahaa inaad halkii fanaaniintu ka bateen in kabaniistayaasha ay noo bataanba.
Oo kaman lagu heeso.
live music Ha, live music instrumentkii, everything.
Inta aan ku heesi karayn, laakiin taas ma cajab gelinayso.
Playbackgiina wata.
Playbackooda wataad dhihi lahayd.
Hawliina wata.
Dad baa fariimo soo dhigay dhanka Facebookeyga.
Sax.
Waxaa gabadhan waxay leedahay Aamina. Aamina Kenya. Aamina Kenya waxay tiri: "Asalaamu calaykum Hani iyo Deeqaba, aad baan u salaamaya."
Waan kaa qaadnay walaalo.
Waxay tiri: "Waxaad weydiisaa Hani UK, waxaan ku sugannahay South Africa, waxaad ku leedahay taageerayaal aada u fara badan."
Salaamay dhammaantiin.
"Waxa aan jeclaan lahayn inaadna soo gaadho, goorma ayay noqon kartaa?" ayay ku tiri.
Wallahi Allahu yaclam, Ilaahay baa og. South Africa meesha dadka lagu leynay Soomaa.
Soomaali badan baa ku nool.
Meesha waaba ka baqaawa, laakiin Allahu yaclam, Ilaahay baa og, laakiin plankayga kuma jirto.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Plankayga samarka waxaa ku jira Hargeysa iyo Jigjiga, meelaha.
Insha Allah. Aamina Kenya, aad iyo aad baan ku salaamaynaa.
Insha Allah. Salaamayna.
Waqtigii Alla ka dhiga ayay noqon doontaa. Laymanka telefoonada waxa aan jeclahay inaan dadweynaha ka qayb gelino marka uu diyaar yahay. Hani UK, waxaa soo socda sanad cusub.
Insha Allah.
Waxaad u socotaa safar.
Safar, insha Allah.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Australia aad iyo aad bay u fog tahay.
Waxaa la yidhi meesha qoraxda kasoo baxdo aad iyo aad bay u fogtahay.
Waxaa ku geynaya jacaylka dadkaaga iyo inaad raali geliso taageerayaasha faraha badan ee aad ku leedahay.
Ah, wallahi haa, iyagaa soo dalbada.
Maxaad halkan fariin uga gudbinaysaa reer Australia?
Reer Australia waxaan leeyahay waa soo socdaa insha Allah. Ilaahay dee inagoo caafimaad qaba ha isku keensimo insha Allah. Waa inoo iyo Somali Week, Somali Tournament iyo habeenka New Yearka. Malaysiana waan sii maraya insha Allah.
Maleeshiya goormaad ku beegantahay insha Allah?
Waxaan ku beeganahay 15-ka Jimcaha dambe. Khamiista Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Soomaali badan baa ku nool miya?
Malaysia ha.
Run ahaantii qofku marka uu da-yar yahay, fankana uu ku cusub yahay, iyo marka uu muddo kusoo jiro waa kala jaad.
Sax.
Adigu waxaad noo sheegtay hadda inuu fanku yahay hobbigaaga. Bal telefoonkaasaan ka horeysiinayaa su-aashaas. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, codkana kor noogu qaad, TV-gana iska yara gaabi.
Magacaygu waa Sahra Askar baa la yidhaahdaa. Deeqa iyo Hani, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan Zahra Askar, aad iyo aad baanu anaguna kuu salaamaynaa. Soo dhawow ayaan ku leenahay, waana ku faraxsannahay codkaaga.
Welcome. Abwaanadeena Saare Askar, soo dhawow.
Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay labadiinaba inaan caawa idinku is hor fadhiya aan halkan idinkala hadlo. Laba qof oo aad dhankayga qaali ugu ah baad tihiin. Ilaahay ha idin dhowro.
Thank you. Aamiin.
Aamiin. Xabiibti.
Salaam un baan usoo galay idinka iyo inta daawanaysaba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin salaamayaa. Barnaamij qurux badan, Deeqa, waan kuugu hambalyeynayaa xabiibtii. Sidaas iyo habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Thank you. Salaamaynaa Saare Askar.
Abwaanadeena qaaliga ah, especially aniga saaxiibaday ah, Adigana habaryartaa Sahre Askar, aad iyo aad baad qaali noogu tahay, aad baanu kuu salaameynaa.
Anigana habaryartaya.
Insha Allah fadhiga dambena waxaan jecelahay inaabad soo fadhiisan doonto adigu halkan oo aada suugaantaada ka haqabtiri doonto dadka Soomaaliyeed iyo inta ku
Suugaanta.
Insha Allah, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin.
jecel sida aniga iyo Hani oo kale.
Insha Allah, biidnillaah, habeenku ha idiin wacnaado.
Thank you.
Thank you, aad iyo aad baad umahadsan tahay saaxiib Sahre Askar. Abwaanad Sahre Askar.
Hees ay leedahay baaban qaaday.
Maxaa la yidhaahdaa heesta? Maasha Allah.
Heestii, heeso badan waan soo xasuusanay. Waxaa tumayay Cabdixakiim Farayare. Wallahi heestu erayadeedu way iga kala maqantay, laakiin waan kusoo xasuusanay.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Abwaanada saanu saaxiib u ahayn bay abwaannimo sidaa usii daysay horta. Mar walbana wareysa baan is idhahdaa, inkastoo howlaheedu ka badan yaho ay caruur yar yar haysato.
Sax, waa run.
Insha Allah waxaan jeclahay inay halkan igala soo qeyb geli doonto mar barnaamijka.
Insha Allah.
Loogamaba maarmaba.
Sax.
Waana abwaanad midhaheedu aada u culculus yihiin.
Of course,
Runtii fanaaniin badan ba heesaheeda qaada oo ay Jihaan Jalaqsan ka mid tahay.
Ha ha Sax.
Hani UK way xulatay maystiraablihii.
Ha, suugaanteeda.
Haniyey, fanku wuu wada socda.
Sax.
Waxaa la yidhaha fanaaniintu siday u heesayso ama ay laxan u samaynayso unbay mar wax samaysa.
Sax.
Adigu wax yarna ma isku toosisay?
Ha, maalin walba waan isku dayaa horta erayada. Haddaan maanta idhaahdo anigu Hani UK a qurbana ku koray, hees baan qoray, de way ila yaabeen laakiin waan buuxbuuxiyaa.
Maasha Allah.
Laxamadoo kale aan isku dayaano.
Laxamadu waaba kuwa ugu adag baa la yidhaahdaa.
Laxamada, ha, because wallahi laxanku adag yahay haddana in a way. Marka aan fanska Hani UK oo kale waxay ka helaan heesaha R&B-ga, mogtahay?
Aad iyo aad.
R&B-ga. Marka waxaan jeclay muusiga, inkastoo af Soomaali uu yahay, inuu laxankay ka duwanaado laxamada Soomaaliga iyo hore, because waayo dee dadkii dhegeysanaya waa dad maaragtay Dhalinyaro oo gebi ama qurbo ku koray ama qurbo ku dhashay.
Dhalinyaro ah.
Waxaan jeclaan heesaha R&B-ga ah more and ay dhegeystaan oo Soomaaliya isku jira.
Inaad laxankaas aad la jaan qaadaad jecesha.
Ha.
Waa runtii fanaaniinta yaryar ee adigu ka mid tahay, ee Aar maanta ka mid yahay, ee Nimco Dareen ka mid tahay, fanaaniin yaryaroo fara badanoo waxaa jira heesahooda ay dhalinyarta dambe ay ka faa'iidaysteen oo jeclaysiiyey muusigii iyo suugaantii Soomaalida.
Sax.
Dadka waaweynna waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan heesihii saylo oo kale iyo saylo oo kale iyo dadka waaweyn iyo dee guga iyo awrta iyo
Ha, ka dee fahmi maayaan fanska iyagu.
ma fahmayaan, ma fahmayaan.
Ma fahmayaan.
Marka shimbirba shimbirkiisu la duulaayo uu fahmayaa aan af Soomaaligiisa.
Waa run.
Barnaamijkan soo gabagabayn doona.
Insha Allah.
Waxaan ku faraxsanahay inaad igala soo qayb gashay maanta.
Aada iyo aad baan kaaga mahad celinaya inaad soo dalbatay.
Bal waxa aan jecelahay in adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya cidaad salaamayso.
Waxaan salaamaya dhammaan inta magacayga iyo muuqaalkayga taqaana. Waxaan halkan kaloo ka salaamay hooyaday macaanna ku sugan Buuhoodle, walaalada, ehelyadeeda, qaraabadayda, faamigayga oo dhan, dhammaan asxaabta.
Maasha Allah, si gaar ayaad u salaamaysaa?
Si gaara cid kastay daawanaysa imika si gaaro salaamaya.
Waxa aan jeclahay barnaamijkii waan soo gabagabeyneynaa, anigoo aadkaagaga mahad celinaya, aniguna adiga aada iyo aad ku salaamaya iyo intaad salaantay iyo intaad jeceshahayba.
Sax.
Hal hees oo codkaaga dabacsan inaad bal dadweynaha faaniskaaga aad ku macsalaamayso.
Okay. Jacayl dhiiran may helay, ma ku dhegay wadnaha oo ma uu dhaafay oogada, nafta dhabarka haysiyo dhiigiyo xididadaha ma dhex maray, ma dhex maray jirkaygii. Heestan waxaa sameeyey Mawlid Xasan Curjin oo runtii ah abwaan aada igu qaali oon jeclahay. Heestana waa my favorite song.
Laxankan ayaa saaray?
Laxankan waxaa saaray wiil Canada jooga, Edmonton, Suga la yidhahdo, isagana waan salaamayaa. Mawlid Xasan Curjin waan salaamaya, dhammaan abwaanada heesaha ay sameyso oo dhan.
Aniguna waan kula salaamayaa. Runtii waxa aan jeclahay inaynu waraysi muusigii iyo Howlihii oo dhan oo isku jira inaynu si gaara u qabsan doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah.
Safar salaama ayaanu ku leenahay. Good luck, soo noqo adoo nabada.
Thank you. Insha Allah.
Aada iyo aad ayaan kaagaga mahad celinayaa kuna faraxsanahay inaan caawa Hani UK aan fans-keeda iyo dadka ku xidhan TV-gaba aan horkeeno.
Anna waan idin salaamaya.
Daawadayaal, barnaamijkeenii caawa intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaa igala qeyb qaadanaysay fanaanada codka macaan ee da-da yara Hani UK.
Idin salaamaya.
Xagga farsamada waa loo dhammaa, waa Injineer Maxamed Yare iyo Injineer Cabdisamed Siciid Fadhaaye. Dad fara badan ayaa ka qayb qaatay, Cabdilaahi Farna. Anigoo Deeqa Maxamuud Qaloombi ayaa idiin soo tabinayay. Teer iyo intaan ku kulmayno toddobaadka soo socda barnaamijkan oo kale ah, waxaan idin leenahay aniga iyo Hani UK ba sidaa iyo habeen wanaagsan.